79. Waxaa ogol ah 177, hal diidma ah, halna waa aamusay. Saasay ku ansax tahay maanta miisaaniyaddii.
Akhrinta saddexaad warbixinta xisaab xirka miisaaniyadda 2022-ka ayay maanta meelmariyeen xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya kadib kulan ay ku yeesheen xaruntooda ku-meel gaarka ee Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Shirguddoonka kulanka waxa uu ahaa Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, oo ay dhinacyadeeda ay fadhiyeen ku-xigeenada xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Intaan la gudagalin akhrinta saddexaad warbixinta xisaab xirka miisaaniyadda 2022-ka ayaa waxaa warbixin la xiriira miisaaniyadda laga dhageystay guddiga maaliyadda ee xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, ugu dambeyntii waxaan halkan idinku soo lifaaqayaa warbixintii akhrintii saddexaad ee si mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waajibaadkooda dastuuriga uga gutaan. Waa mahadsantihiin.
In dhammaan dukumiintiyada miisaaniyadda iyo xisaab xirka lagu soo gudbiyaa, waa in dhammaan dukumiintiyada xisaab xirka iyo miisaaniyaddaba lagu soo gudbiyaa afka rasmiga ah ee dalka, af Soomaaliga, ka hor inta aan la horkeenin golayaasha. Ugu dambeyntii, guddiga maaliyadda labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu si xishmad iyo qadarin ku dheehan tahay uga codsanayaa xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay u ansixiyaan warbixinta akhrinta saddexaad ee xisaab xirka sanad maaliyadeedka 2022. Wabilaahi towfiiq, waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii, xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey akhrinta saddexaad warbixinta xisaab xirka miisaaniyadda 2022-ka, waxaana natiijada ku dhawaaqday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar.
79. Waxaa ogol ah 177, hal diidma ah, halna waa aamusay. Saasay ku ansax tahay maanta miisaaniyaddii.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Imaan Biixi Cige ayaa u mahadceliyey xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee maanta ansixiyey akhrinta saddexaad warbixinta xisaab xirka miisaaniyadda 2022-ka.
Wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan golaha sharafta leh baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqalba uga mahad celinayaa waajibka qaran ee ay guteen, ay ka guteen xisaab xidhka miisaaniyaddii sannaddii 2022-ka. Sidaad la socotaan, xisaab xidhku wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Guddiga maaliyadda ee labada aqalna iyo guddoonkooduna runtii shaqo aad iyo aad u qiimo badan ayay geliyeen. Aad iyo aad baan iyagana si gaara uga mahad celinayaa runtii sida xilkasnimada leh, dadaalka iyo kartidu ku dheehan tahay ee ay wakhtiga iyo tamartaba u geliyeen sidii xisaab xidhku siduu sharcigu ina farayo uu u iman lahaa golaha, golahuna waajibkiisa uga gudan lahaa. Golahana si guud baan uga mahad celinayaa runtii inay guteen waajibkaa qaran. Sida warbixinta xisaab xidhku ay soo jeedisay ama tala soo jeedinteeda, waxa aanu runtii hortiina ka ballan qaadaynaa inaanu sida ay tahay ugu dhaqanno una meel marino. Waxaa sidoo kale runtii aan ballan qaadaynaa in ay noqoto dhaqan joogto ah in mar walba xisaab xidhku uu wakhtigiisa sida sharcigu ina farayo uu golaha ku yimaado. Miisaaniyadda 2023-ka xisaab xidhkeedana sida sharcigu ina farayo wakhtigeeda ayaan kusoo gudbin doonaa si golahu uu uga doodo, waajibkiisana uga guto. Aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinaynaa. Waa fulin unbaa nafaran 100%. Aad baa umahadsan.
Gabagabadii shirka waxaa soo afmeertay Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka.
Hawsha badan aa qabateen iyo fadhiga aa maanta fadhideen oo idinka mahad celinaya. Shirkiina saasay noo ku xiran yahay. Aad umahadsan.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir.
Caasimadda Soomaaliya, Muqdisho.